Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: golaha wasiirada dalka ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhawaad 800 oo arday ee jaamacadda Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho aan la shaacin ugu tegay ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxaa faahfaahin ku aadan inoo soo jeedinaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu meelmariyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, halka lagu ansixiyey ku biiritaanka Soomaaliya ururka la dagaalanka ayaxa ee wadamada Bariga Afrika. Istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo ah istaraatiijiyad loo dejiyey 5ta sane ee soo socota ee 2020-2024 ayaa qorshaheedu yahay in lagu horumariyo baahida istaraatiijiyadeed ee dalka iyo la jaanqaadidda tiknolojiyadda casriga ah ee dunida ka jirta. Siyaasadda ayaa taabanaysa dhinacyada kala duwan ee lagu horumarin karo tiknolojiyadda sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada dowladda, iyadoo fulinteeda ay ka qayb geli doonaan dhammaan wasaaradaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay qusayso, sida warbaahinta u sheegay wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan.
Runtii maanta waa maalin weyn oo guul usoo hoyatay, gaar ahaan isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa, horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta 5ta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5ta sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya ardada inay heli karaan. Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet isku xira oo ah xogta isku weydaarsadaan ama gudaha ama dibadda, oo ah waxa e-health ama e-education loo yaqaano. Siyaasaddan waxay kaloo muhiim u tahay inay isku xiranto adeega bulshada loo hayo ee dowladda, ama waxa loo yaqaano e-government ayay waxweyn maaragtay in qofka macmiilka ama qofka wadaniga ama maaragtay bulshada loo fududeeyo adeega oo ayagoo halkooda jooga lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo siyaasaddan xambaarsan tahay siyaasadda ama adeega teknolojiyada casriga ee ganacsiga oo loo yaqaano e-commerce. Marka la isku soo wada duubo, siyaasaddan waxay u fali doontaa dariiq Lagu gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid la jaan qaadi karto teknolojiyada casriga oo maalin kasta si xawli ah isu bedelayso. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ahayd maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ee loo falay dariiqii lagu gaarsii lahaa teknolojiya casriga kula jaan qaadi lahayd ummadda casriga cusub ee kula jaan qaadi lahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan intii kasoo qayb qaadatay dejinta siyaasaddan qaran oo muddo lagu howlanaa, intii ka tala bixisay, intii talooyinka wanaagsan noo soo gudbisay iyo golaha wasiirada oo maanta ansixiyay, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay hadda waxaa bilaaban doono dhaqangalkii siyaasaddaas, waxaan rajaynaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii dalkao dhan loogu hergeli lahay siyaasaddaas.
Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa tallaabo dhammaystiraysa haykalka sharci iyo siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya u dejisay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, iyadoo sanadkii 2017-kii la ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka, halka sanadkii 2018-na la dhisay hay-adda isgaarsiinta qaranka. Siyaasaddanna waxay buuxinaysaa kaalintii looga baahnaa jaangoynta siyaasadda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 800 oo arday ee jaamacadda Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahin ku aadan soo jeedinaysa wariyaheena Deeqa Maxamed Axmed.
Maanta waa maalin ku weyn qalbiyada.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiiro, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 800 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Banaadir. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Bidey wuxuu sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha ay ardaydan dhammeeyeen.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn iyo hambalyo inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan muhiimka ah ee aanu mataqaanaa ugu dabaaldegayno qalibedelayaasha ka qalinjabiyey jaamacadda Banaadir oo akaadimiin badan ee ka soo baxday dalka. Runtii jaamacadda Banaadir taariikhdeeda haddii aan ka hadlo, waxay taaba gashay sanadkii 2002-dii bishii Sebtembar, halkaasoo aan ku bilownay 38 aqoon-yahan oo u badan kulliyadda caafimaadka. Markii dambena ay ka qalin jabiyeen 20 dhaktar oo ah 10 gabdhood iyo 10 wiil. Jaamacadda muddadii ay soo jirtay waxay la soo kulantay laba dhacdo aad u xoog badan. Dhacdadii ugu horreysay waxay sanadkii 2006-dii markii dalka ay soo galeen ciidamada Etoobiya, halkaasoo culays badan uu ka yimid, markaasoo runtii ay keentay walaac fara badan oo ah jaamacadda inay sii jiri doonto, socon doonto. Laakiin Ilaahay daraadadiisu waxay noqotay jaamacadda inay taabo gashay, sideeda usii socoto, hawsheedana ay ku guulaysatay. Dhacdadii labaad waxay ahayd dhacdadii Shaamow oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin fara badan oo runtii dhaawac xoogla ka soo gaaray.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Banaadir ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey jaamacadda Banaadir, anigoo ka mid ah ardayda dufcadda 13aad ee ka qalin jabinayso ardayda jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan waalidiinteeda, hooyaday, aabbo, dhammaan.
Maanta oo farxaddeeda ah oo in badan sugaya ilaa 6 sano, alxamdulilah, ilaa mahad leh, waana qalin jebiyey. Dadaalkii waa haddii la dhammeeyo jaamacadda, ardayda waxay dhahaan dadaalkii intuu ku egyahay, wax nooma harsano. Haddii dhibkaa noo bilowday, Ilaahay waxaa ka baryaa qof raxiim ah, wax walba asigaa gargaar ah. Waxaa waaye ummaddeeda inaa u gargaaro inta Ilaahay garabkeyga, aqoonteeda iyo xooggeyga iyo maskaxdeeda inta uu qaban karo.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa si wada jira ugu booriyey ardayda qalin bedelanaysay inay bulshadooda u gudbiyaan cilmiga ay barteen.
Waxaan rajaynaynaa sida qorshaha yahay 10-ka sane soo socoto ugu dambayn in Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal soo saara, insha Allah. Sidaas darteed dhallinyarada maanta soo baxday waxaan goonin waa ula ballami doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay waxaad leedihiin fursad aada u weyn oo aad ka faa'iidaysan doontaan, ummaddiinna uga faa'iidaysan doontaan. Sharcigeena shidaalka oo hadda yaalla aqalka sare waxaa ku qoran Inta aqoon-yahan Soomaaliyeed ama shaqaale shaqo Soomaaliya laga helayo inaan dibadda laga keeni karin qof kale. Sidaas darteed idinkaa ah fursadda, idinkaa leh fursadda maanta shaqada.
Soomaaliya meel fog bay ka timid, meel wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa, oo waan arkaa wejiyadiinaan ka arkaa run ahaantii meel qurux badan oo annagoo dhan higsanayna. Caafimaad ha noqdo, ha noqoto waxyaalaha kale, khayraadka waddanka, idinka ayaa mashiinkii wadi lahaa ummaddan ah. Hami weynna idinku jiro oon aaminsanahay Ilaahay hadduu yidhaahdo inaad ka dhabayn doontaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey sida ay ugu dhabar adeegeen waxbarashadooda.
Jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonto. Waxaa kaleen hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee wakhtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda wax baraan. Waxaan kaleenu hambalyaynayaa macallimiintii iyo jaamacadda Banaadir ee ku dadaashay inay ardada Soomaaliyeed wax baraan.
Ugu dambeynna ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kumaandoosnimaha ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo xero kale oo ku taala dalka Turkiga muddo ku dhow 2 sano ayaa waxaa maanta tababarkaas u soo xiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwa Turkiga iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay tababarkaasi. Genaraal Gofar Gorin oo ah madaxa dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay marxalihii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada muddadii u socday tababarkaasi.
Nitelikli birer asker olarak yetişmenize katkı sağlayacaktır.
Askarta Soomaaliyeed ee geesiyada ah, maanta idinkoo halkan dhabarka uga ritay mas-uuliyadda muqadaska ah ee difaaca dalka, waxaad noqon doontiin xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka aad halkan ku qaadateen intaad ku guda jirtiin noloshiina ciidannimo, waxaan idinka rajaynayaa mid ku weyn jacaylka dalkiisa, dadkiisa, leh niyadda howlqabnimo. Si aad ugu barbaari laheedeen askar le tilmaamahaas ayaad kaga qayb qaadan doontaan.
Eğitimin bir ülkenin ve milletin hayatındaki önemini
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inay muuqato rajadii laga qabay in la helo ciidamo qaran oo hanan kara difaaca dalka.
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga tababarada ciidamada, isagoo la dardaarmay ciidamada tababarka qaatay.
Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen.
Waa ururkii saddexaad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu tababaro xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga, taas oo qayb ka ah heshiis ay hore u wada gaareen.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee ku aadan tababarada ciidamada, kaasoo si dardar leh ku socda. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukumaysa fadhiyada ciidamada saraakiisha dayaca howlaha ay dowladda u wakiilatay. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Isbeddel xagga dhismaha iyo bedeladii hogaankii afraad ayaa lagu sameeyey ciidamadan gaarka ah ee Danab oo si guud uga tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dulduleelo loo arkayay in la ooda ay muhiim tahay ayay taliska qaateen, waxa ayna saraakiishii la magacaabay la wadaageen madaxda dalka dayac maamul iyo mid agab inuu jiray. Iyada oo laga duulaya adkeynta tiirkan, ayay dowladda Soomaaliya guddi baaris ah u dirtay oo xaqiiqa raadin ah xerada Balidoogle oo xarun u ah ciidamada gaarka ee Danab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, hogaanada saadka, gaadiidka, hubka iyo khubaro kale ayaa gaaray Balidoogle. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay ciidamadan inaan laga filaynin dhaqan lid ku ah ciidamada, balse waxa uu ku adkaystay in ciqaabta sharci ee ka dhalan karta dembiga ciidamada dhexdooda ah ay horgeyn doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn, lagama filayn waxaas dhacay.
Gudoomiye Shuute ayaa ballan qaaday in natiijada baarista kadib ay ku gaari doonaan go'aan maxkamadeed xerada dhexdeeda.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsato, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waay macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In la soo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsana meeshaan degi lahayn.
Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in ay yihiin hay-adda keliya ee looga fadhiya ilaalinta sharciga, sidaas darteedna aysan u ogolaanaynin inay daah u noqoto mid ka shaqaynaya sumcad dilkooda.
Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxaa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wixii ka dambeeya.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa war ku aadan Baydhabo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Stephen Tillander, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Safiirka ayaa ugu horeyn kulan kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ay weheliyeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha bani'aadinimo xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhanka amniga iyo weliba horumarada xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kulan kula qaatay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo u badnaa haween. Safiirka ayaa warbixin ka dhageystay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona usoo bandhigtay xaaladaha xilligan ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifta iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinka mararka qaar ay la kulmaan iyo sida ay ugu baahan yihiin in garab looga siiyo sidii dadkaasi xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Safiirka oo kulamo kala duwan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii kulankooda markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya maanta uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo.
Sababtay u yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii safarkooda waxaa safar qorshaysan oo muddo dheer waxaa aanaan laga qorsheynay inay soo gaaraan si ay uga kuur galaan. Marka saddex arrimood baa ayaa aada u danaynayeen: xaaladda baahida ka jirta goboladan Koonfur Galbeed, ha noqoto dhanka humanitarianka, ha noqoto bini'aadminimada, horumarka, caqabadaha jiro, sidoo kale arrinta ku saabsan waxa waaye security-ga ama sugidda amniga, gaar ahaan heerka ay marayaan marka ciidamadii kala duwanaa ee loogu talagalay sugidda amniga ee tababaradu socdo, ha noqdaan kuwa heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed ah. Runtii ciidamadaas waxay noo sheegeen xitaa aan ka warhayno dowladda Sweden waxa weeye waa deeqaha iyo dhaqaalaha ay dunida ay ku bixiso waddanka saddexaad oo ay deeq siiyaan oo ka faa'iidaysta deeqaha ay bixiyaan waa waddanka Soomaaliya. Marka barnaamijyada intooda badan socdo dhan walba ay ahaato in ay lug ku leeyihiin, marka inay la socdaan xaaladaasi.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ergey gaarka ee Midowga Afrika AMISOM u fadhiya Soomaaliya, Masar Faranseeska Mandero, iyadoo intaa kadib uu duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa kula qaatay kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta amniga caasimadda, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo saraakiishooda sida naftii hornimada leh oo ay uga qayb qaateen geedi socodka Soomaaliya iyo dib u soo celinta xasiloonida caasimadda. Waxa uu sidoo kale ciidanka AMISOM ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen dadaalada kala duwan ee dib loogu soo celiyey dib u soo kabashada Soomaaliya. Shirka markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay ergey gaarka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Masar Faranseeska Mandero.
I was extremely impressed by the vision, readiness, and commitment of the mayor of Mogadishu and governor of Banadir as to what he wants for his city and for his region.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxda Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yacni AMISOM iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale doorka uga aadan AMISOM qaybteeda sibilka ah ama rayidka ahi sida ay qayb uga qaadan lahaayeen dabudhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda.
Dhammaan waxyaabihii aan u jeedinay safiirku wuu soo dhaweeyey, waan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo aqbalaada uu naga aqbalay waxyaabaha iskaashiga ku dhisan ee aan u jeedin. Runtii AMISOM muddadii ay joogtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah waxay ka ciyaartay door lama ilaawaan ah oo muuqda. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha is haysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn haddii Alla idmo xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda Midowga Afrika ee AMISOM waxay kormeer ku sameeyeen howlka aqalka dowladda hoose Xamar oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey kadib 24-kii Julaay oo ay halkaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysteen qarax ay ku dhibaateeyeen madax kala duwan, xilligaas oo laga shireeyey danaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ee soo socoto la xireynayo saxiixayaasha soo xulista baarlamaanka Galmudug. Waxaa warkan faahfaahintiisa eegaya waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Maalinimada Sabtida ah ay nagu soo aadan, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bishan, ayaa loo madlan yahay in la xareeyo odayaasha dhaqanka si loo soo xulo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo, loona sii dhaqaajiyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, sida ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug kadib kulan maanta uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha Galmudug, kaas uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ku faahfaahinayo gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay beys noo tahay intii noo joogtay Cadaado. Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhan aan aada uga dheregsanahay. Wuxuu waxay leeyihiin bilow, bilowgaas markii laga kacayo uunbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelayaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ogaasyada dowlad goboleedka Galmudug islamarkaa kulanka maanta ka qayb galay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen arrintaani, iyagoona ballan qaaday in guddiga ay la shaqayn doonaan, kaalintoodana ay ka soo bixi doonaan ka dhaqan ahaan.
Hawshaan waan reer Galmudug, waxgaradka reer Galmudug way ka dhaxaysaa. Qof walba oo reer Galmuduguna taladeeda iyo inay guul lagu gaaro saamiyuu ku leeyahay. Dhammaanteen qof walbaa inuu saamiga uu ku leeyahay ka muuqdo, inaan taladeeda wada yeelanno, inaan maaragtay dhaliilaheeda wada saxno.
Ragga qaarkood 5 bilood ay joogaan, ragna 4 bilood, ragna 3 bilood ay joogaan. Waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu sabab noo harin. Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen ee shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshii naloo idmaday aan hore u bilowno.
Diyaargarowga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba ah, iyadoona bisha soo socota 12aad ee sanadkan lagu ballansan yahay.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin soo jeedinaysa anigoo ah Marin Januqo Axmed waa naga intaa.